Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaynu waxay isla eegi doonaa sida wax loo akhriyo. Wax akhrisku waa fani ka mid a faniyada qofka loo baahan yahay inuu barto. Wax akhriskaasi markaa wuxuu u baahan yahay qaab ama qorshe ama si wax loo akhriyo. Marka waxaynu isla eegi doonaa qaabka uu qofku wax u akhriyayo iyo wax looga baahan yahay. Qofku marka wax akhriyayo, qodob koowaad ee looga baahan yahay waxa weeye, haddii markaa waxa uu akhriyaya waxay doonaan ha ahaadaan, hadday tahay maqaal, hadday tahay buug, hadday tahay wax kale oo markaa adigu qofku akhrin karo, wixii doona marka ha ahaato, waxaa looga baahan yahay waxa weeye marka koowaad inuu ujeedo ka lahaado. Qodobka koowaad waa qofku inuu ujeedo ka lahaado. Ujeedada uu sheega uu akhriyaya ma barasha, ma ogaalba, ma baadhidba, maxay tahay? Marka ujeedada qof marka koowaad inuu qeexo waa muhiim. Markuu qofku ujeedadii ogaado, waxaa looga baahan yahay iyadana inuu qofku ku akhriyo meel degan oo ku habboon oo deegaan wax akhris la odhan karo. Markaa dadkuna meelaha ay ku akhriyaan way kala duwan yihiin. Dad baa ku akhriya mataqaanaaye masaajidda, dad baa ku akhriya suuqa, dad baa ku akhriya xaafadda, dad baa ku akhriya maktabadda. Marka qofku waa muhiim inuu la tago meel markaa isagoo ku habboon oo jecel yahay. Qodobka xig waxa weeye, qofku markuu wax akhriyayo waa inuuna ka mashquulin wax akhriska, oo tusaale ahaan mobilka iyo TV-ga iyo sheekada iyo wax lamidaba qofku inuu iska xidho. Haddii kale waxaa dhacaysa marka akhriskii inuu waxaa kale kaga mashquulo. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay markuu wax akhriyayo inuuna aada iskugu mashquulinin ereyada, oo dadka qaar ba waxa dhacda inay soo qaataan buug ay akhriyayaan iyo dictionary ama qaamuus ay iska rab dhigaan, erey kastoo marka ay yidhaahdaana ay ka eegaan markaa qaamuuskii ama dictionary. Marka qof markuu akhriyayo waxaa muhiima aragtidan uu qoraagu gudbinayo inuu aada ugu fiirsado, laakiin uuna isku mashquulinin ereyada, inuu kolba buug soo qaato uu eego, uu soo qaato uu eego. Waxaa dhacaysa marka aragtidii weyneyd inuu kaga mashquulo ereyo kooban. Marka qodob kale loo baahan yahay waxa weye, qofku markuu wax akhriyayo inuu eego tayada shayga uu akhriyayo, laakiin tirada una eegin. Macno weyn ma sameynayso inaad buug fara badan ama waxyaabo badan akhrido, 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 adigoo markaa shakhsiyadaadii waxba una kusoo tarin ama una waxba ku kordhin. Marka waxa weeye, markaad wax akhriyayso waxaad aad iskugu taxaluujisaa inaad tayada shayga aad akhriyayso marka aad eegto oo aad u fiirsato, markastana aad tixgeliso tayada uu shaygan ku yeelanayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay akhriska markaad bilaabayso ee kugu cusub yahay weliba inaad ku bilowdo waqti kooban oo aanaad isku dayin inaad waqti aad u badan markaas siiso. Waxaan taa u leeyahay, waxaan shakhsiyan u tijaabiyey qofka hadduu marka uu akhriska cusub yahay uu bilaabo, haddii uu ku bilaabo 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, waqtiyo noocaas hadduu marka koowaad ku bilaabo, qofka noocaasi akhriska wuu nacaa, dibna kuma soo noqdo. Waa tusaalaha tijaabiyey weeye. Waayo waxaa dhacaysa qofkaasi markuu 5 saacadood ama 3 saacadood maalinta koowaad ku cusub yahay uu akhriyo, in marka dambe uu ka caajiso. Laakiin marka koowaad waxaan kula talin lahaa inaad ku bilowdo 20 daqiiqo, 25, 30, waqtiyo yaroo noocaas oo kooban inaad markaa ku akhrido wixii markaa daqiiqado kooban. Deedna marka dambe waad la qabsan doontaayo, adaaba jeclaan doona, balwad iyo caado ayuu ku noqon doonaayo markasta inaad 3 saacadood, 4 saacadood akhrido. Marka dambe adigaa la qabsan doono. Marka marka koowaad waxaad ku bilowdaa waqti yaroo kooban inaad ku bilowda isku day. Ta kale loo baahan yahay waxa weeye, qofku markuu akhriyayo shayga uu akhriyayo in waqti uu sameeyo, waqti gaar marka uu akhriyo. Waqtiyada la kala akhriyaa way duwan tahay. Qofaa wuxuu jecel yahay inuu akhriyo salaada subax, qofaa jecel yahay inuu akhriyo duhurkii, qofaa wuxuu jecel yahay inuu akhriyo bacd cishaay, qofaa wuxuu jecel yahay habeenkii inuu u kaco. Marka waqtiga aad akhriyaysa iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aada u muhiima waqtiga aad shaygan ku dhammaynayso inta ay leeg tahay, ama ha badnaado ama ha yaraato, aday kugu xidhan tahay, laakiin waqtiga aad ku akhriyayso shaygan aad akhriyayso iyadna waa muhiim inaad markaa ogaato. Waxaa kaloo looga baahan yahay markaad wax akhriyayso inaad soo qaadato qalin iyo waraaqad. Qalin iyo waraaqad waa muhiim, waayo qofku waxaa dhici karta shaygan inuu u baahdo inuu ku qorto markaa wax yaroo kooban uu ka reebto. Waxaa dhici karta inuu calaamadsan karo, waxaa dhici karta markaa inuu wax kaloo sito markaa ku qoran karo. Marka akhriska waxaa u muhiima qofku markuu akhriyayo qalin iyo waraaqad inuu markaa haysto. Waxaa kaloo iyadana muhiima qofku inuu buugga uu akhriyo ama maqaalka uu akhriyo ama sheekada uu akhriyo, waxa uu akhriyo inuu ka reebto wax yaroo kooban oo loo yaqaano note ama nuxur yaroo kooban oo buuggii aragtidiisii kuusoo koobaya ama mucdii buuggu lahaa markaa ka warramayana markaa iyadna ka qorato waa mid muhiima. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku akhriya waxaa weeye iyadana oo aada u muhiima, qofku inuu markaa uu akhriyo eego buugta uu akhriyey inuu liis garaysto oo meel ku qorto. Kuwa u baahan yahay inuu akhriyana sidoo kale iyagana liis ku qorto oo uu samaysto diiwaan buugta uu akhriyey iyo buugta uu markaa akhriyi doono iyo waxa uga baahan yahay qofku inuu Markaas ayaa waa muhiim. Qodobka xigiisana waxa weeye akhriska qofku inuuna dedejinin. Markaad wax akhriyayso ha dedejinin, isdeji, cidna lama tartamaysid, waqti yaroo kooban markaa ku akhri, laakiin si yaroo qurux badan markaa ereyadii iyo macnihii iyo aragtidii iswada qabsanaya markaa u akhri oo ha dedejinin. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baad umahadsantihiin.